Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo haddii aad tahay markii kugu horreysay inaad soo booqatay oo gomolka furo. Wararkii ugu dambeeyey ee dadkii ka dambeeyey qaraxii gobolka Banaadir dilayna Yariisow, haddaba yaa la xiray? Dad badan ayaa ooda loo geliyey ama liinta ku cabaya xabsiga magaalada Muqdisho, CID da oo dad badan xirxirtay. Haddaba qodobadii ugu dambeeyey ayaan idiin akhrinayaa, fadlan share gareeya. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo taxaabay xabsiga loonana xiray qaraxii halkaasi ka dhacay maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr qofood oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen guddoomiye Yariisow iyo xubno kaloo aad u fara badan. Allah u naxariista dhammaantood ayaan leenahay. Dadka la xiray oo qaarkood ka soo muuqday kaamirada wax duubta ee CCTV da lagu magacaabo, iyagoo la fadhiya ka hor qaraxa haweenaydii la tuhunsan yahay, aaminsan yahay in ay ismiidaamisay ee lagu magacaabo gabadhii hogaaminaysay Basiiro Cabdi Maxamed, ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay arrintaasi. Haddaba qof kasta oo gabadhii la istaagtay ama gabadhaasi salaantay ayaa loo malaynayaa inay qaraxa wax ka ogeed ayaana la xiray. Waa wararkii ugu dambeeyey ee saacaddani ani la hadlaya soo baxayay. Sidoo kale ciidamo ayaa xiray, ciidamo ay ka koobnaayeen ciidamo badan oo halkaasi ilaalin jiray. Ciidamadana ayaa salaanta ka qaaday ama la istaagay gabadha looga shakisan yahay inay isqarxisay ama goobtaasi isku qarxisay. Xataa ciidamada ammaanka ahay oo meesha sugnaay oo la istaagay maalintaas ama saacadahaas qaraxa uu dhici raba ka hor la istaagay ayaa ayagana xabsiga la dhigay. Shaqaalaha gobolka maalintaasi ku sugnaay xarunta dowladda hoose, isla markaana maalin ka muuqda kaamirada iyaga oo la hadlayay ama la macaamilayay Basiiro iyo gabadhii hogaaminaysay, ayaa la sheegay in la badankoodaba la baadigoobayo. Hase ahaatee qof kasta oo maalintaasi labadaasi hablood la taagnaay ina hadda baadigoob loogu jiro. Qaarka la xirayna magacyadooda si saxa looma soo sheegin, laakiin CID da ayaa soo bandhigi doonta haddii Rabbi khadaro. Annagana waan ila soo socodsiin doonaa. Dadka la xiray ayaa waxaa su'aalo lagu weydiinayaa, waxaana u badan tahay in badankooda ay gabdho ula hadlayeen aqoon kale dhexaysa, sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi dadka ku hayay. Dadka hadda imanka su'aalaha la weydiinaya ayaa la sheegayaa in badankood ay dhahayaan aqoon unbaan iskula salaamnay ama halkaasi salaan unbaa naga dhexaysa, maahayna wax kale maysan ka wada hadlaynin. Ilaa hadda hay-adda ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-tii bishan Julaay aynu ku jirno, waxaana soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa ka sugaya gebi ahaanba in baaritaankaas wax miri la dhala. Wararka qaar ayaa is sheegaya in guddoomiye Yariisow, maayarkii magaalada Muqdisho, halkaasi siyaabo kala duwan oo u dhintay la leeyahay. Laakiin wararkii ugu dambeeyay Calansida Media ayaad kala soconaysaan. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo, share-na tane ku qabo.